Raadinaya maxaan cunnaa, maxaan cabnaaba iyo tutaa. Marka dagaalka waa culus yahay Dhulbahanta. Aniga Fiimo Quuje shakhsiyan waxba iskumaanaan samaynin, laakiin Fiimo Quujaan waxaan oga hooyooyin badan bay goblan ka dhigtaa, ma garateen? Hooyooyinkaas Somalilandna way joogaan, Laascaanoodna way joogaan. Hooyooyinkaas caawa guilty bay dareemayaan. Qofka wuxuu ku dhacay unbaa wax dareemi kara. Habar Gidirna caawa guilty bay dareemaysaa. Horta beesha Habar Gidir sanadkan dhibaatada ku dhacday ma yaraa. Walaalahan Habar Gidir annagoo waxba ku sameyn bay lahayn hala laayo Habar Jecla, hala laayo Isaaq, hala laayo, dagaalka hala galo. Waxaan ku idhi meeshii Habar Gidirtu foostooyin waaweyn bay nagu soo riixeen. Meeshii waxay dhaheen ciidamaanu keenaynaa. Fiqii caawa meeye raggii siyaasadda ku jira, tuugta tuugta dhashay ah ee Habar Gidirna dhiiqada geliyey. Saa Ilaahayba intuuna 3 sano kasoo wareejin baa Habar Gidir dagaal lala galay oo dhulka laga taagay. Markaasaanu intuu Ilaahay 3 bilood kasoo wareejinba gabadhii dhammayd ay wadeen, ay dabada ka wadeen ilaahayeen waxaa waaye taalo caawa ay Somaliland joogtaa. Alle Habargidirna bilaa siyaasadda tiin wasa siyaasadda waskaga soo biray iyaga laftarka. Wallaahi bilaahi siyaasadda kuwaasna waa qasbayaan. Calaa kulli xaal reeraha dagaalka gala anigu waxaasaan u necbay inaan sii daba cararo. Reeraha dagaalka gala ma jecli anugu. Reeraha waxaan iska jeclay munaafiqiinta ah ee dadkooda iskaga dhex jira, ee si maalinka dagaalku jira iyo buuq ku dhex darsada, laakiin aan dagaal gelin, aan qofna ka dhimanin baan iska jecelaha. Khas caleeg calaamuu agtoosteeda. Dee reeraha dagaalka gala dhibaatadooda waxay sameeyaan waa kuwaas talooyinkay galaan. Gabadhan Fihima wallaahi dowladda Soomaaliya diiday, dowladda Soomaaliya way diiday. Waxay ku dhahay naga tag Fihima, balaayay tahay, masiiba tahay. Fihima naag danteeda taqaana weeye, ma garateen? Qaar baa nin bay u xiisto. Fihima nina umay xiisin, balaayana umay xiisin. Isaaq waxay ku leeyihiin nin buu soo xiistay gabadha wiilkeygay rabtaayo, waxna waa dumaashideen. Warda Fihima dumaashideena tama ciday ka qarsoontay, Islaamka oo dhan baa ogey. Haddana ninku ma qabaday, gabadha way kala tageen. Ilmay noo haysaa waa sax. Meeqa Dhulbaantaaba ilmay noo haydaynu ixtiraamayna Dhulbaanta soo inaga maalin oo dhan caayina foosada lagu riixayo. Alla Isaaqu dad waalwaalin maxay yihiin oo cilaaja nin an waxaan si Isaaq un ku dhex lunsanaya un malaynaya shakitana waaba dadka si weyn soo qaqabanaya dhammaantiina. Caawa falaaqada hala wada dhulka cirkaa laga taago. Annaga Dhulbaanta caawa isku dareen baana haddaan nahay beesha Habar Jeclo. Annaga dagaalada Somaliland waan la geliyaa, ciidamadeedu wan bay kaga jiraan. Walaalayaal, mowji wax nagu khasbay, cid nagu xukuntay adugu ma garanayna, waan xukumanaha haddaan nahay beesha Habar Jeclo. Wiilasheeda maalinka la xidho, haddii xitaa Somaliland ka mid yihiin, waa laga saaraa. Waxaa la dhahaa Somaliland umay dagaalameyn, Habar Jeclnimay u dagaalamayeen baa la dhahaa. Saraakiisheedii waxa dhibaatada ugu badan ee nagu ee deegaankaygu ka dhacdaa, nabaad guurku deegaankaygu ka dhacaa. Markuu dagaaladu dhammaadaanna dadkii da aan stilnay ee aan weli dee magarasa colaada noo kala xidhnayd baa lala saftaa. Ilaa haddana reerkaygu taa ma fahmayaan. Qof Habar Jecla hadda soo qabto wuxuu leeyahay Somaliland baan ilaalinaya. Ilaahay waxa la in lagu xukumay markiisaa dunida loo qiimin la yidhi xukunku waaba adiga. Dee waa kaas shalo mid ku qoran tahay baan arkaya hadda. Marka xaaladdu way nagu xuntaa annaga haddaan nahay reerkaas. Dadkii dagaalka naga galay, dumarkii meeshaas magarata ku dhibaatoobay ayaan caawa tacsi gaara u dirayaa. Waxaan leeyahay dee walaalayaal, anigu waxaan idiin qaban kara ma jirto. Inta miida idinka hadli kara waan idinka hadlay, inta idinku qaylin kara waan idinku qayliyey, inta raggeena wuxu sheegi kara waan u sheegay, laakiin qofna ma maqlayo, ma garateen? Maalinka dhibaatadu dhacdana dadka ugu horeeya lambar wankaaba tihiin. Maalinka dhibaatadu dhammaatana, maalinka la heshiiyana, markay dhibaata dhacdana wataa laga heshiinayo. Dadka dhibaatada geystayna waa kuwa magaalada Hargeysa xafladaha loogu qabanayo, ma garateen? Hawshiina dee saasay ku dambeysay. Idinka siyaasigiinu meel buu iska fadhiyaa, xildhibaankiinu meel buu iska fadhiyaa, kiina maaragtay miidiyaa joogaa waa waxaweeyaan wuu niikinayaa. Dee anu waxaan idii qabta ma garanayo. Anaaba hadda far dheer ah suqaar baan soo qabanaya. Anaaba dee far dheeraadaba ah caawo. Dee maxaan sameeyaa? Shalam shalam inaan dhahna mooyaan xal kaleba ma jiraba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halo.
Alo, Muna.
Soo dhawow.
Waa dhawa walaal.
Yaa tahay?
Nin Dhulbahantaa baanahay. Waa wada qabnaa.
War caawa Dhubaanti waa nagu dhacday, tani waa nagu dhacday, dhib ma laha, warisi.
Idinkaaba jaanis ku haysto Hargeysa ku dhex qabsan karee.
Maska lalaadinaa dee baasha hayne waxaa la dhahay horta fiir, waxaan kuu sheegay annagu wax gobonimo la dhaaban ilaalinayna 2000 iyo qiyaamaha intuu dhammaanaya magaranaysaa. Gabadhu dee gurigeygii bay timid, dee manaasaa jeedi karnaa gabadh gurigeygii usoo dhuumatay? Waxaas waa ceeb, xeerka islaamiga ma dhahay gabadha la dilay.
Maxaa Bayada abaal ku gashay, adba abaal kumaysa geline. Carruurtiinni baa laysay.
Oo dee Dhubaantaba way ka laysa caruur, ma Dhubaantay u cafisay? Dhowr boqol bay ka dishay Dhubaantabe.
At least Dhulbaanto wuxuu dagaalamay way haystaan oo dee magaaladoodii iyo maamulkoodiisu wuu haystaa, ma garat?
Sax.
Cidda ay wax ka maqan yihiin ilaa hadda waa idinka, moogta.
Garta.
Marka annagu waxaan u dagaalanay waa haysanaa, iyadaa soo tagtay. Idinka naagta carruurta inta laysay way la joog.
Habartan maxaad ku samayseen? Aad usoo erideen, maxaad usoo erideen, maxaad ku erideen? Bal noo sheega. Habartan waa jirjiroole, Somaliland xitaa kuma ekaanayso, maa qof Somaliland kuma ekaanayso.
Wallahi anu waxaan la Yaa anu waxaan la yaabanaya abarta Somaliland hadda ay wax ka raadinayaan. Puntland iyo Soomaaliya iyo Khaatumo toonna waxu yaa wax ka soo weyday oo maanta Somaliland looga dabaaldegayo sidii in la aqoonsaday camal. Waa la yaab.
Sax. Hadda maxaad habartan u qorshayseen?
Marka
Maxaad u qorshayseen? Maxaad u erideen?
Dee
Maxaad usoo erideen? Aad noogu soo dirteen Dhulbaanta maadare.
War annagu ducaan ugu daranaa, annagu ducaan ugu daranaa. Waxaan leenahay wallaahi bilaahi tallaahi yaa dhibaatay nagula joogtay.
Maxaad u soo erideen?
Bal idinku haye, idinku haye, idinku haye, waa hayn kari weyne wallah.
Te ma islaan lahayn kara? Waa islaan dhib badane. War Somaliland ma joogayso iminka. Waxaan malaleeyahay Somaliland bay joogaysaa. Somaliland ma joogayso. 3 bilood markay joogto ayay kacaysaa. Waa islaan jin wato. Maalin dhow waxaan ka baqaya inay dhinacayga kasoo weerartaba. Dhabaanta is ilaaliya, xaaladda waa xunta.
Wallaahi waxaan ka naxayaa islaamaha ay carruurtoodii ka laysay sidii loogeyd ay uga hadlaysay, dareenkoodaan ka naxayaa wallah.
Wallaahi bilaahi waa caawaar. Dee maxaanu sameynaa inaad meeshii waxa qabsaday dad adigu filan ba qabsatay meeshii yuhuud baa.
Especially reerkii Habar Jeclo.
Foostadan Habar Jeclo way ka dhuumanaysaa caawa. Isaaq bay ku Isaaq bay shaar shaar muxuu ahay sheeg munaafiq maaha, waa runtii wuxuu sheegaya waa sax.
Wallahi bilaahi tallaahi waa runtay.
Ma islaantan baa saxan noo wada anaga gurigoodii ka timi. Qof dadkiisii soo dayacay oo deegaankiisii iyo dhulkiisii kasoo carara anaga caana siinaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi Ma qof dadkiisii iyo walaalihii iyo
War waa masli qofkii kor.
nin faamiligiisa ka soo cararay intuu dab ku shiday yaa adima asxaan kuu falaya? Adaan ku weydiiyey, ilaahay baan kugu dheer.
Aduu roodhi ku siinayaa, waa dad walwaalan.
Waa la yaabanaya be, caqligaasaan la yaabanaya. Niyow iska daaya miiroogo iyo hareerigo, caadi u fikira.
Horta
Yaa wallahi bilaahi tallaahi.
Dhubaanta Isaaq waxa taariikhda ku dhigay waa miroogaas niyo. Reerka waxa waale waa miro. Dhubaantada maandhow tale iminka rag baa ka goostay. Miroogan dad buu dhibay. Walaahi bilaa talaa. Kuwa badan baa goostay Dhubaanta, fiima ku dhamay soo goostay.
Inaa Munay Munay, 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 maa noo bedeshay hal mar?
Dhubaanta iyaguna goostaa ka carareen.
Fiime noo bedel.
Warnayadaaniyo fiima waa bilaa qadiyade. Fiima waa masli qofkii korsadaana qaniinaysaa wallaahi.
Wallahi waa bilaa qadiyad. Kun ciyaale, 2000 oo ciyaalaa ku maqan.
Wallaahi Doqonnimadeeda reerkaa Dhulbaanta madaxay saarteen, waxay dhaqaalahayeen bay siiyeen. Waxaan ku iri halkaas imika wani Dhulbaanta ku nafbaxeen gabadha, moogtaa.
Yaa quudin kara dee? Ilaahay baa nale. Wallahi lama quudin karo wallahi.
Wallahi reer reerkaa Dhulbaanta gabadhaas way ugu liifeen.
Bal bal idinku quudiya.
Alla wuxuu buu bila abaalad weeye, bila abaal caadi. Anigu waa nacba qofka bila abaalka.
Idinkaa marka hadda abaal ka sugaya.
Caanaha ka dhargiyey dee annaga maska caanaha soo dhigayne.
Hargeysa beri lasugu soo baxaya, bal aan aragno.
War horta dhegeyso, gabadhan hadda ka hor waraysi bay bixisay, moogta, markii dagaaladu socdeen, moogtaha. Kadibna waxay tiri madaxweyne Cira, waxay tiri toddoba wiil buu, lix wiil buu dhalo, anaa ku toddoba ahaa bay tiri, moogtaha. Waraysiga Soomaalidu may arkin, moogta, aniga arka keliya baa tiri.
Inaa waraysiga maa noo soo dhigta, anu maana arkin.
Wallaahi wabilaahi talaa, waxaa tiri Cira inamadiisa wuxuu igu yidhi inanta quraan dhalay baa tahaa. Anaa soo raadina videogaas, wallaahi wabilaahi talaa, media ku jiraa.
Video laakiin dee.
Dabeetana Kuwa cagdheera baan moogtaa siyaasadda falaaqeena baan ku yidhi waryaar fiim way noqonaysaa, moogtaa. Tadheen xaasha noqon mayso.
Markaasaan ku dhima gabadhu aabeed ka maarantaa.
Wallaahi annaga in yaro intaa laginaysan nagu hayn, ilaah baan ku dhaartay.
Oo idinku haysaa Dhulbaanta, idinkuna waxbaa ka galgalanine.
Idinkay culays in la
Gabadhan waa sarkaalad weeye Dhulbaanta, sarkaalad dhan bay ahayd. Inaa lila Dhulbaanta caawa ma waalanta waa dhacane.
Anu waxaan ka baqayaa, anu waxaan ka baqayaa.
Eeg Dhulbaanta baasha boostada iska soo riixina, annaga keliya nagu soo riixina. Dhabarka haddii laga jabi lahaa caawa, cidaa ka jabi lahaa, idinka ka jabay.
War anagu raxme, wallaahi raxmo yar baanu haysanay, bilaahi tallaahi.
Walaahi maxay la joogtaa gabadhan? Wax walbay og tahay. Waa musiibo, waa musiibo.
Horta taa waa ku saxan tahay dee, waa iska dhalinyarada.
Gabadhu waa iska sarkaalad, ciidamo dhan bay maamushaa oo jeexsiyaaday maamushaa.
Ciidamo dhan
Gabadhan waa sarkaalad weyn baa caawa haddii cidi dhabar ka jabi lahaa, Dhulbaanta ka jabi lahaa haddii horta jirto.
May dee, hadda wixii qadiyadii Somaliland iyo waxaas hadda ka kacday dad iskaga maqan yihiin baan.
Waxay ku leedahay waryaa waa munaafaqad weynaata weeye, moogtay? Saaqi hordhan iska sii dhaadhacisa, moogtay?
Eh?
Waxay tiri maan ogeyn bay tiri. Haddaa dadka inta dhimatay bay tiri, inta nool baa ka badan bay tiri aan badbaadinayo. Waxaan gartay bay tiri in inta nool badbaadiyo.
Iyadaa badbaado u baahan.
Munaafaqad dhashay taa.
Inaad iyadaa badbaado u baahan.
Waa garcad wey, wallaahi bilaahi. Dhulbaanta inaad badbaadinaad u baahantihiin waa maxay? Mobiilka ba idinka go'ay, biyihii ba idinka go'ay. Dhulbaanta badbaadinaad u baahantihiin fahansiiya, shaashaday karaaca. Badbaadinaad Dhulbaanta u baahan yahay baan garan waaya anugu. Biyihii baa ka go'ay. Meeshii banqiyaama ma dabayshii oo kusii badatay. Dacayad weeyaan wallaahi Dhulbaanta.
May, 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 dabayshu way noo wada joogtaaye. Aniga adugu adna Burcaa joogta, adna Laasacaanood baa joogaaye, dabal xagaagu ka wada dhacay.
Dhulbaanta ay gabadha sir weyn bay sheegtay. Waxaa jira reerka waa badbaadinayaa bay tiri.
Wallaahi horta hal mid aan kuu sheegin, adeeray. Anu waxaan la yaabanaya dadka siday in la aqoonsaday u dabaaldegaya, ilaa hadda la yaabanaya carruurtooda ay ku maqan
Isaaq waa war Isaaq waa dad bilaa Waxaan Isaaq maa Waxaan waa jurunshuur.
Wallahi, wallahi. Wallahi, wallahi. Inaa eray micnihi ifahansii. Anugu ilaa hadda miirkayga anugu waxay u dagaalantay, ha i dagaalantay, dhib male, dagaal hay geliso, laakiinse at least waxayga waa haystaa. Laakiinse adiga maxaa hadda, maxay faa'iidaayo ay kugu soo kordhinaysaa? Adaan ku weydiiyey.
Waxay kusoo kordhinaysaa maadaama Ciro inan dhalin, inantii Ciray noqonaysaa. Madaxweyne Ciro ayaa inan u baahan, inan buu raadinayay, inantuna fiim mar hore ka dhigay, mar hore ku anaa ku dhalay, aaban ku ahay.
9 milyan oo gabdhood oo Isaaqaa joogay, ma gabadh buu ka waayay?
Waraana dhegeysada war Isaaq cidna ma rabtana, dhegeyso. Inantii Ciray noqonaysaa. Horta madaxweyne Ciro inantiis buu helay, kow ma taha? Dee nimankii Dhulbaantana sirtoodii baan helnaa. Hadda waa laidiin soo socdaa Dhulbaanta, xeriyi bedela.
Oo masir baa inoo kala qarsoon, Habar Jeclay iyo Dhulbaantaan kala nahay. Ilaahay baan kuu dhahay, sirta inoo kala qarsoon, wiil iyo abtigii baa nahay. Maxaa waxayna ma kala qarsoonay?
Wallaahi caawa goosha cadadku waa dhacday, wallaahi bilaahi.
Ilaahay baan kugu dhaarshay munay, sirta inoo kala qarsoon maxaa weeye? Adaan ku weydiiyey wala isaqaanaay.
Dee maya, inaadar fiir xun ku sheegayaa. Horta nimankaa Dhulbahante sarkaal baan ka qabana caawa kowdhe.
May sarkaalka hadda
Sarkaal Fihiima ayaabaan gacanta ku haynaaba.
Sarkaalka laakiinse dee
Sarkaalka sidii magaranaysa baalkii baan ku sameynaynaa Jamaal Khushuuqi.
sarkaal roog cas loo fidinayo oo carruurtii.
Haayana dhegeyso. War Jamaal Khushuuqi markii magaranaysa la suqaarinayay ee magaranaysaa waa lasoo dhaweeyey. Safaarada lagu soo dhaweeyey, ma fahantay? Gudaha loo soo geliyey oo waxyaa loo sii dhigdhigay. Marka Jamaal Khushuuq wadadiisa martaa gabadhaas.
May
Laakiin dadku waa iska rabtaa inay halkaa marto. Intaanay marin ka hor waan sii suq, intaanay marin sirtaanu kala sii baxana. Dhubaanta waxbay ka jilicsan yihiin, sheeg. Iyadaa sii bilowday, waxaa tiri waan soo warramayaa bay tiri, Dhubaanta warkiisan keenay. War balaal waan ka salaamaya. War horta nimankii Daarood ba dhabarka iyagana ka jebisan caawa.
May
Daaroodku way wada dhuumanaya. Waan la'ahay hal qof oo siyaasadda isla falaaqeyna, waan la'ahay nimankii Daarood Nimankii muxuu ahaa, ii sheeg, Mareexaan lacagta idiin keena war khasaariseen.
Maxaa laga falan?
Alla Dhulbaantu walwaalana. Nimankii ogaadeenay waxaan kudhi garta hoosta ka gooyey ee New Bolis dharka iska saaray ee Somaliland la dagaalay na waad khasaariseen. Nimankii Majarta iyagu ku faraxsan yihiin caawa inaasaan u jabtaan, iyagu Majartaanku ku faraxsan yihiin, moogtaa?
Horta anuu hal mid baan kuu sheegaya. Habar Jecle iyo Dhulbaante waa isfahansiin, ma garan? Wax inaga kala qarsoonna ma jirto.
Ma wax isku darsano waxba ma aqbalaysaa? Waad naga sii horeynaysaa ambe idinkii baa naga sii horeeyaba ma dhubaan
Daa isku nimaano, idinkuna meesha waa ku dulbantihiin, annaana xagga hartiga waa ku dulmanaa.
Dee waad naga sii horeysaa ma dhubaadiisa kuwa sii koostayba ilaa qabaaladoodii.
Ma Dhulbaanta iska aamini karaa? Nacala abiin geel, wallahi laiskuma kin aamini kara, wallahi wana dhaartayaan.
Wallahi waa la isku aamini karaa.
Ogaadeenka waxay leeyihin caawa gilla gub Dhulbaanta walba faa'iido malahan.
Billahi taala anaa ku Ilaah baan ku dhaartay, niyow Fahimo Quuja ma aha dee SSC Khaatumo ama waqooyi bari keligeed ma aha.
Horta walaal fiiri, waxa la yidhi meel kasta waxay leedahay hormuud.
Hadda aduu Somaliland ma noqon kartaa, Munay, haddaa ka tegtay? Ilaah baan ku dhaartay, su'aal baan ku weydiinaya.
Xogteeda Somaliland haddaan ka goostaan, reerkayga ka goostaan, wax way noqonaysaa. Horta dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Maya. Adiga shakhsiyan.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Waad noqonaysaa Fahiima, marka runta laga hadlo qof saameyn la weeyaan, marka dee aan la istafiraynin, moogtahay, saameyn bay leedahay, saameynna way ku leedahay. Caawa dhibaato weyn bay samaysaa. Ilaa iyo daaroodoo dhan baa caawa dhuumanaya baan kuuli.
Saameynta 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 keliya ay leedahay waxaa weeyaan, saameynta keliya ay leedahay inay wiilal idoora ku maqan yihiin. That's the only saameyn aan hayo.
Wiilal idoora qudhamay layna, wiilal oo Dhulbaantaha way laysa, maxay ku
Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilal idoora ku maqan, runtan kuu sheegayaa.
Dhegeyso.
Ama soo dhaweeya ama soo dhaweeya ama jarjara.
Qalbadii baa ku jabanay, dhegeyso. Wiilal Dhulbaantaa iyo qortu intaa dhar leegtaba jahanaba geysanayo, Ilaahay haddii laga
Wallahi ma jabnin. Wiilal jab wala isugu ilaah baan ku dhaartaynaysa waxay yihiin.
Dhegeyso, ee gabadhan wixii ay u dagaalantay lama garanayaba.
Raggaas way
Wax alla wax u dagaalantay talentiba ma lahaba, waa meel u socotaba ma laha. Qof waa inuu aragti gaara leeyahay, meel uu ku go-an yahay, meel u dhiman karo, meel u joogi karo.
Hal mid aan kuu sheego.
Waxay ku leedahay iminkan waxaan badbaadinaya Dhulbahante. Anuu ma garan Dhulbaanta la badbaadinaya. Dhulbahanta ma abaar ba idinku dhacday? Ma roobka idin di'i waayey? Maxaa jira? Ma godobaad gasheen? Maxaa jira dee Dhulbaanta laydinka badbaadinaya? Xogtaa waa in layga daba keeno. Anuu taa kama daba hadhayo, waan sugaynaa. Waxaa tiri war badan baan soo wadaa, laakiin anaga haddaan nahay, marka laga runta laga hadlo, Isaaq marka laga yimaado, haddaan Habar Jeclanahay, annagu waxaanu nahay dad aan talentigoodu yahay Somaliland inay difaacaan bis. Intaasaa dhibna haysata annaga. Haddaan intaa fahmi lahayn, hadda fiiri, waa la heshiiyey 2023-ka la marayaa, waa la heshiiyey. Annagu dadka heshiiye kuma jirno, kamana qaybnihin. Dagaalku hadduu dhaco, dadka ku jira baa naha ka qayb ah.
Idinka unba dagaalka idinku dambeeya.
Na laguma ixtiraamayo.
Idinka unba idinku dambeeya.
Maya de annaga wax ixtiraamana looma hayo. Maalinka dagaalka la gelayana waa nala geliyaa, gala dagaalka waana lagu dhahaa, mogta sida garaadka.
Dee askar baa tihiin.
Askar baana wakaas magaceegii wato heshay. Annaga Dhulbaanta baa askar baane.
Anagu ma niine, anagu ma niine, anagu hadda maamul baan samaysanay.
Maatan yo Ilaahay na dilaya, Dhulbaanta askarna qoosada. Fiiri fiiri, Habar Jeclay Dhulbaanta askarnahay, Ilaahay ka baq.
Maragga Soomaaliya siyaasadeeda wax la qaybsanayaa leedahay.
War Soomaaliya wax lama qaybsanaysan, xitaa dhaqaalihii Soomaaliya waa laydinka reebay. Nin horta fiiri, nin horta Dhulbaanta u dhegeysta, horta Dhulbaanta dhibaatada ku haysta ku sheeg.
Hadda ceelashii shidaalka nooga seexay.
War bal waxaan kuu sheegayaa Falaashow dhegeyso, Dhulbaantaa dhibaatada haysta ma kuu sheegaa? Dhulbaanti horta ma accept gareeyaan reality-ga. Wixii runa maba aqbalayaanba Dhulbaanti. Kaalay bal adigu wixii runa ka dhaadhici. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idinku awrkacsaday Somaliland ee muxuu sheeg inuu idinkula dagaalamo. Hadda maanta wuxuu u wadaa inuu Somaliland idinkula dhex dagaalamo. Lacagtii Soomaaliya la keenay ee dhaqaalaha ahayd, Somaliland iyo Puntland baa la siiyey. Idinkoo halkaa taaganna waxaa laydinku yidhi mashaariic baa laydin sameynaya. Mashaariicdu waa maxay?
Soo kuwana soo gaara shalay wixii xarigga laga jiray maxay ahayd?
Budgetka
Mashaariic Soomaaliya.
War waxaan Mashaariic baa la dhahaa. Lacagtii budgetka Somaliland iyo Soomaaliya la kala siiyey dowladdii, waxaana diiday Kuwait in loo soo jaro Laascaanood. Mida newska akhri inuu Dhulbaanta idinkuna naga fadhiista.
Dee horta Anna naga daa, waa hadlaysaa nin caawiye.
Dhulbaanta iskuul baan idinku darayaa. War wallahi Realityga ma rabtaan Dhulbaanta.
Dee may,
Waxay horumar u gaari lahaynba waa runta ma rabaan.
Naya, ma raggii shalay ceelka loo seexay baad leedahay?
Ceelku markaa Dhulbaanta biyolaan baa haysay baa lagu yidhi.
Dee ceelkii shidaalka.
Wareerka boostaa ku riixin.
Ceelkii biyaha Ma ceelkii shidaalkaanu ka hadlanaa? Yaa caadi iska dhig. Yaa idinku
Dhulbaanta anu waan jecelay, laakiin dhib bayna haysta. Maxaan idiin sameeyaa?
Wallahi idinka idinka
Bal Mareexaan bay ka caawa xaaladdu adag tahay. Walaa anu Dhulbaanta waan jecelay, laakiin Dhulbaanta dhibaatooyinka haysta waa siyaasad. Siyaasadda ma rabaan runta inay qaataan. Haddaad runta qaadan lahaydin, horumar baad gaadhi lahaydeen. Oo wixii eeg, dhaliishaada markay wax kugu dhacaan iminka aniga fiiri.
Runtu maxaa weeye marka? Runtu ma Somaliland ba?
Hadda fiiri, waxaan kuu sheegayaa.
Runtu ma Somaliland ba? Bal runta noo sheeg.
Falaashow dhegeyso. Falaashow dhegeyso. Hadda aniga gabadha hor jeclaa baan ahay, sax?
Ah.
Somaliland waxa dhib nagu haysta waa anigaa sheegay, waan aqbalsanaha. Moordan aad aqbalsan tahay wixii dhib lagu geystay.
Annaga dhibkan haysa marka annaga dhibkan haysa maxaa weeye marka?
Idinka dhibtiini ma rabtaan inaad sheegataan. Waxaa rabtaa inaad wax walba qarisaan, tirahdaan may waa okay, everything is not okay.
Yaa annaga dhibkan haysta maxaa weeye? Maamulkii waa naloo aqoonsaday, madaxweynihii baa yimi.
Maxaa la War Lacagtii budgetka ee Soomaaliya waxaa lagu wada nool yahay.
Laascaanood biim waa ogey.
Maamul waxaa lagu yahay lacagta budgetka caalamku bixiyo. Orda newska akhri malaa dee newska ma akhrisataan Dhulbaanta.
Inaa khadka kaa gogo'aye.
Maniga $1 laydima siin. Oday baa laydiin soo diray, waxaa laydinku laba ceel buu idin qoday. Dhulbaanta maaraa daahayey markaa anaga fadhiisa Dhulbaanta iguna waxba lama joogta ninka laftarkeedni sii way saxantahay something. War arkow soo qabso, Bulaalow ku soco.
Inaa khadka maanuu iga culus yahay mise waa dhankaaga?
Aduu kaa xun yahay, aduu kaa xun yahay.
Munay, waa ku salaam muna qurux.
Ii waran, abwan?
Gabadha reer Daahir laandheeraha waa ku salaam.
Maxaad haysaa caawa? Warka ma aragta xaalad?
Oo kaalay inaadeeray Munay, dhegeysa Muna, midaan ku leeyahay. Horta gabdhuhu imise gabdhooda Habar Jeclaan ayaa jooga xerar Dhulbaante?
Malaayiin.
Muna, maanta haddii nin Dhulbaante ay guursado ama nin Ogaadeena ama Jeerteen, yacni oy xaggaa ilma ku dhasho, horta habluhu dhaxdin bay leeyihiin dhalashadoodu just yacni waa iska simple hooyo may fahamte?
Maraxaanka waa saas ay u fikireen.
Dee Gabadha marka mar way ahayd.
Gabadhan marwe meen Bulaalow.
Dhegeystaan kuu dhameeyey.
Ninka Runta qaadani baa la yidhi beenta ma
Aan arrinka kuu dhameeye, dhegeyso.
Ayo ku sax.
Warnimayow, Soomaalidii maanta
War nimankii Daarood waa noo jabeen caawa dhulkaa.
Inaan jabnay waxaan ku garanaya wuxuu yidhi inaan gaboobay waxaan ku garan.
Wuxuu yidhi, waa inaan jabay waxaan ku garan qaadin laga haya.
Haa, dhegeyso, nin baa wuxuu yidhi inaan gaboobay waxaan u garan socodki, hadalkii baan gafayaa, sacabkii baan gablow tumu yiri.
Maya.
Soomaaliya inay jabtay waxaad ku garanaysaa hal gabar oo marna waxaan ku yidhi Hargeysa ka degtay, marna Xamar tagtay, unbaa waxaan ku yidhi miidiyii haysata. Wallahi inaan been ku sheeg, Munay, waad dhici kartaa gabadh.